Okay, qaybtan waxaan sameynaynaa update ayaan sameynaynaa. Qaybta xigtana insha Allah waxaan sameyn doonaa markaasi delete ayaan sameynayaa. Waxaan tagayaa markaasi view ayaa tagayaa. Qaybtan hoose create meeshaan ku sameeyey create. Okay, create hoostiisa waxaan ku sameynayaa markaasi inta ayaan ku sameynayaa update ayaan ku sameynayaa markaasi. Okay, marka hore waxaan u baahanaya inaa xirto oo qofna markaasi iga access gareynin asigoo aanan user iyo password markaasi kusoo galin. Okay, waxaa kaloo u baahanaya markaasi function about define ayaa leeyahay, kadibna waxaa leeyahay post update. Okay, view. Dabcan waxaa pass gareynaa markaasi request ayaan pass gareynaynaa. Sidoo kale functionka gudihiisna markaasi waxaa leeyahay waxa aan ugu horeyn aan sameynaya waxay tahay markaasi post id ayaa leeyahay. Okay, post id waxaa leeyahay markaasi get objects or none. Ta macnaheedu waxay tahay id-ga sidoo kaleeta cafan maadaama update aan sameynaya waxaa u baahanaya markaasi pk inaan soo pass gareeyo meeshaas. Okay, primary keyga lasoo pass gareynayo database in laga soo raadiyaa la rabaa. Objectiga database ayaa laga baarayaa, haddii waayna waxaa lasoo bandhigaya markaasi 404. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaya. Okay, xaggee laga raadinaya? Waxaa laga raadinaya markaasi modelka lagu magacaabo posts. Waxaa la raadinaya maxay yihiin? Fieldiga la raadinaya waa pk and primary key equal pk ama id ay dhihi kartaa. Okay, intaan markaas sameyno waxaa leeyahay markaasi form ayaan diyaarinaa. Formkii ee datada laga update gareyn lahaa ayaan sameynaynaa. Dabcan waxaan isticmaalaynaa markaasi post model form ayaan isticmaalaynaa, equal, okay, post model form ayaan isticmaalaynaa. Sidoo kaleeta wuxuu la mid yahay kan waxaan pass gareynaynaa markaasi labadaasi meeshaan kusoo sheegnay posts iyo files, balse waxaan raacinaynaa mar kaleeta instance-na sii raacinaynaa. Waxaa leeyahay markaasi request dot post, okay, post or none. Sidoo kale waxaa u baahanaya markaasi request dot files none. Waxaa kaloo u baahanaya markaasi instance, okay, is equal asigana waxaa sheegaya markaasi instanceaha markaasi la fiirinayo waa kan post. Haddii aanan kan sheegin macnaheedu waxay tahay wax walbo ani formkaasi editka wuxuu u fahmayaa create ayuu u fahmayaa. Haddaa sheygan edit dhaho oo aan update dhaho, automatic wuxuu sameynaya asigana post ayuu kuu sameynayaa, oo macnaha create ayuu ku abuuraya markaasi, wuxuu ku sameynaya markaasi post cusub. Balse marka instance ku dartid macnaheedu waxay tahay reference ayuu noqonayaa, wuxuu soo fiirinaya ID-gan inuu jiro database. Hadduu database ka jiro kadib update ayuu kaga sameynaya meeshaas. Okay, haddii markaasi formkii oo valid uu noqdo maxaa dhici kara markaasi? Valid logicaas inta ku sameynaynaa. Hadduu sax noqdo maxaa u baahanaya markaas object ayaa leeyahay, kadibna waxaa u baahanaya markaasi waxa la yidhaahdo, okay, object, okay, form dot save. Balse formka save gareynta inaha ka yaara waxaa leeyahay commitkiisa waxaa ka dhigtaa false, markaas markaas yaasan dhicin wax lagu magacaabo saving. Okay, sidoo kale waxaa u baahanaya markaasi inaa update gareeyo, maadaama update ay tahay, so updateka inaa asna waxaan rabaa id qofka update gareey inaa sheegi karo. Markaasi waxaa leeyahay update by kan waxaa ka keenay modelka ayaa ka keenay, modelkan update by aan dhahay ayaa ka keenay. Okay, kaas ayaa ka keenay. Okay, asna muxuu la mid yahay markaasi request dot user dot id, maadaama qofka user password kusoo galay ayaan sheegaynaa markaasi request qofka soo access gareeyay userkiisa, userkaas id-giisa inaan isticmaalno. Okay, intaa markaas sameyn waxaa leeyahay markaas object dot save waan ka maaranay. Hadda waan save gareynaynaa. Kadibna waxaa u baahanahay markaas message inaan soo sheego oo sheegay inuu saxan yahay iyo in kaleeta ah, success. Kadibna waxaa leeyahay waxaa pass gareynaya request, kadibna waxaan sheegayaa, okay, post updated date successfully. Okay, intaa markaas waxaa u baahanaya markaas redirect inaan sameeyo oo userka meel aan u diro. Waxaan u dirayaa markaasi dabcan asigana homeka ayaa u diraya. Okay, intaa markaas sameeyo waxaa u baahanaya dictionary inaan sameeyo sida kii hore aan kusoo sameeyay oo kaleeta. Context waxaan pass gareynayaa asigana saddex shay oo ugu horeeyaan form. Okay, form, okay, ka qaado form. Waxaa kaloo u baahanaya markaasi value. Okay, value btn isna waxaa leeyahay update ayaa leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa u baahanaya marka titlekaasi. Okay, titleka asigana waxaa leeyahay Update post ayaa leh. Okay, meesha waxaa kala tagay single quote, meel khaldan ayaa kasoo xiray. Okay, kan. Okay, hadda wuu noo saxan yahay. Okay, kadib waxaa u baahanaa markaas return ayaa sameyneynaa. Waxaa leeyahay return, kadib render, waxaa render gareynaysaa request ugu horeeyo. Sidoo kaleeta template nameka ayaa sheegaya, waxaa leeyahay blog slash, waxaa leeyahay kadibna post form dot html. Ugu dambeyn waxaa pass gareynaa markaasi contextkeena, dictionarygeena. Save ayaa leenahay. Okay, URL kan waxaa rabaa inaan ku xiro markaasi, waxaan kusoo xirayaa URL kan ayaa ku darayaa, copy aan leeyahay markaasi fashakaasi URLska ayaa tegaynaa, inta ayaan sidoo kaleeta paste ku leeyahay. Okay, kadib waxaan sameynayna markaasi waxaan soo kobiyeynaa midkan update-ka category-ga noo hay, kan ayaa iska soo kobiyeynayna maadaama isaga mid ay yihiin badanaaba. Keliya meeshan category ayaan ku bedelay post. Sidoo kaleeta kan update-kan iyo category update ayaan ku bedelayaa, inta waxaan ka dhigaa post update. Okay, save. Okay, balse sidee ku tagi karnaa update-ka? Update-kaas waxaan ku tagi karnaa inaan meel click siino, kadib ayuu naga. Okay, serverkeena ayaan kicinaya markaasi. Okay, serverka ayaa dib u kicinaya. Waxaan u baahanahay markaasi qofka inuu meel click siiyo, markuu click siiyo bacdeen ee usoo baxdo markaasi meelahan inuu click siiyo, kadib posti meeshaas uu kasoo muuqdo ayaa u baahanahay. Okay, waxaan ka bilaabay markaasi qaybta ee featured post ayaan ka bilaabaya. Waxaan tagayaa featured postiga aan raadiyo. Okay, marka meesha read more aa dhahay hoostiis ayaan tagaynaa, anchor tag ayaan leenahay. Anchor tag classka aan siinaa waxaa leeyahay btn. Okay, dot btn class kaleeta, classkaasna waxaan siinaya markaasi outline, outline ayaa leeyahay success. Okay, URL-ka aan siinaya marka asigana wuxuu noqonayaa, maadaama update-ka aan ka rabo, waxaa sheegaya markaasi app name-ka oo markaasi lagu magacaabo blog dash, kadibna waxaa sheegaya URL name-ka ayaa sheegaya magaciisa oo ah post update. Sidoo kale waxaa u baahanaya markaasi in ID-ga aan pass gareeyay, maadaama meeshaan aan soo arrin karay post asoo aan waday, waxaa leeyahay markaasi post dot pk ama id ayaan dhihi karaa, isaga mid waa labadaba. Okay, kadibna save leh, update-ka waa kusoo daray. Sidoo kale hadhow waxaa u baahan karaa delete ayaa u baahanayaa. Dabcan kan ayaa iska sii koobiyeysanaya, delete kan hadhow ayaan bedeli doonaa oo delete ayaan sameeya. Hadda delete haddaan sameeyo error ayaa soo bixi doona oo macnaha URL kan nooma diyaarsano. Balse meeshan success ah ayaa waxaan ku bedelaya markaasi danger ayaa ka dhigaya si uu markaasi guduud ugu soo baxo. Waxaan isticmaali karaa markaasi Font Awesome, aniga markaas dhahayo span, kadib waxaa sheegaya fa dot fa, okay, dash, kadib waxaa leeyahay pen oo edit markaas noogu taagan, copy noo dheh. Kana saas camal ayaa ku sameyn karnaa isigana, laakiin meesha pen uu ka yahay qalin ku yahay edit u taagan yahay, kan trash ayuu noqonayaa, delete si delete ahaan si markaasi lagu fahmo. Balse yaa tirtiri karo, yaana update yaa sameyn karo? Waxaa sameyn kara qofka inuu soo asnad gareeyo oo keliya. Meeshan logic yaraa sameyneynaa, waxaan leenahay meesha waxaa leeyahay markaas if user dot is authenticated, haddii userka authenticated uu sameeyey, kadib waxa shaqadan ha qabto oo keliya. End if inta kasoo xiraa. Okay, save. Hadda aan fiirino, refresh aa leeyahay. Meesha maxaa kasoo baxay? Edit iyo delete. Balse log out hadda haddii aan dhaho, ma jirto, ayagana way baxayaan. Keliya qofka markuu soo access oo login sameeyo wuu arki karaa oo keliya. Okay, login ayaa leeyahay. Okay, admin kaasi hadda edit aa leeyahay. Marka postigan oo balbalna qorantay oo first post ah ayaan ku sameynaya, edit ku sameynaya. Edit aa leeyahay, automatic wuxuu ii geynaya formkii oo dhammaystiran, ma jeeda, oo buuxa ayuu noqonaya. Waxaan bedeli karaa meeshan first post, waxaa leeyahay updated, wax la fahmi karo ayaan ku qorayaa si aan u cadeyno inuu update gareysma in kaleeta. Balse aawi update? Aawi update? Meesha ma yaalo, buttonka update-ka naga maqan. Okay, buttonka update saa u sameyno.
Waxaa tagaynaa post formkeena caadiga ayaa tagaynaa, away formkeeni. Okay, yeah, meeshan aadka aa dhahan intaan camal ayaa copy ku sameynayna. Mar kaleeta waxaa leenahay haddii update ay tahay, value hadduu update yahay, waxaa leenahay update ka noo soo baxo meeshan. Waxaa leenahay markaasi edit ha ahaato, sidoo kale create meesha dhahan update ha noo ahaato. Save aa leenahay. Hadda aan fiirino, refresh aa leenahay. Okay, meesha maxaa kasoo baxay? Update ayaa kasoo baxay iyo go back. Ma jeedaa? Update iyo go back ayaa kasoo baxay. Okay, hadda waxaa leenahay update ayaa leenahay, qoraalkaas waxaan raacinaa updated. Okay, first post updated, kadib update ayaa leeyahay. Okay, meesha maxaa kasoo baxay? First post updated, maragta ayaa noo soo baxay. Kana sevenkan waan bedeli karnaa, edited aa dhahno, sevenkaas waxaa ka dhigi karnaa 999, kadib maxaa leenahay update. Aragtaa isna muxuu noqday? 99. Okay, qaabkaas ayaa loo sameeya update loo sameeyaa. Qaybtan xigta waxaa ku arki doonaa markaas delete ayaa arkaynaa. Fadlan hadduu ku caawiyo subscribe, like, comment, share intaba samey. Aad u mahadsantiin.